Idinka ogaa inta uu sanadadii uu socday dagaalkaas, waayo Buur Madow baa ku hogaaminayay telefoon. Taasi waa mid. Midda kale ee uu yidhina waxay ahayd, waxaa la yidhi, maxaad badda masuula? War badda layskuma hayo, Itoobiyaanku baddan wuu qaadanayaa iyo berrigaba layskuma hayno. Aniga iyo Xasan bad waxaan isku haysanaa anaa saxeexaya iyo anaa saxeexaya. Tiina wataa soo baxday. Ninkii masaajid ku xaare wuxuu Itoobiyaankii isna waa intuu ka doonayey, wuxuu ku leeyahay hebel Madoobe ii keeno baddii. Halkaasaa negotiationkii koonfur baana daba la hadlaya. Weydinkii wabaacdaa lahaaye wataa baddii iyo berrigiiba Etoobiyaan siiyey. Waa sahalo intuu xabaalaha qodanayey iyo inta uu masaakiinta cagaf cagafta marinayey. Maanta wuxuu marayaa baddii iyo berrigii inuu bixiyo, ila isagaa saxeexii Soomaaliyeed sitee. Halkaasay maraysaa. Hawiyo, idinka idintaalla. Mid baan se idiin sheegaya: dad islaama haddaad tihiin, ninkaa iska qabta Soomaaliya, ninkaa meel uga soo wada jeesta. Ninkaas ciribtirka Soomaaliyeed buu wadaa oo wallaahiya oo bilaahi oo tallaahiya inaanu cidu ka naxayaa jirin. Waa ninka hadalladiisu saa isu darayanaya ee aad aragteen ee leel nin iyo cod isagoo Xamar aan ka ku xaari karin, musqushiisa geli karin, oo Emerson daba taagan tahay markuu musqusha gelayo, ayuu ummad kale oo 3000 oo kilomitir u jirta ku wareegaalaysanaya. Waayahay, taasi waa taa. Midda kale, ayaan darrada ka dhacday meesha lagu yidhaahdo, xaafadda lagu yidhaahdo Boondheere, xaafadda Ilmaadreya la yidhaahdo Boondheere, ayaa la yidhi reer waqooyigu ilay ma laha iyagu maamul goboleedee, malaa raashin baa la siiya dadka degan ee reer waqooyiga. Reer waqooyi oo dhan raashin baa la siiyaa. Aa la isugu yeedha laba dumar oo xildhibaano, midna Ciise tahay, midna Samaroon. Inanta lagu yidhaahdo Khadra Maxamed Tukaale iyo Caasho Koos inanta la yidhaahdo, iyo Isaaquna wuxuu soo dirtay ninka layaa Laba Kitaable, ayaa meel weyn oo degmaa inta la isugu yimi oo dadkii shushur yar meel loo dhigay ayaa xaggaana Leyla Calaawiyaal iyo caga badan ayaa laga geliyey. Wax allaale wax dadkaa la siiyey ma jiro. Bakaaraha, Bakaaraha, bakhaarada Bakaaraha ayaa laga iibiyey Laba Kitaable iyo labadaa dumara. Cidhiidhigii meesha ku dhacayna gabadh baa ku dhimatay reer waqooyiga. Inay Ciise tahay, inay Samaroon tahay, inay Isaaq tahay la kala garan maayo. Horta dhibaatada reer waqooyigana haysataa, koonfur ka haysataa, waa taa. Ilaahay baan idinku dhaariyey, masaakiin baynu. Markaasaa kuwii siday iyo kuwii dee lahaa mas-uul baanu ka nahay ayaa u heshiiyey masaakiintii. Qof masaakin waa yeello, waa caruur, waa agoon, waa dadka jilicsan. Ilaahay baan idinku dhaariyey, bal sida loo gelaya, bal sideeba u matelaa? Halkan waxay leedahay Samaroon iyo Ciise halkan ku matelaa iyo Isa. Ma iska daa kuwii xaggaa jiray, kuwii halkan jiray joogay, Xamar joogay, ayaa wixii la soo siiyey ee hay-adaha adduunku siiyeen ayaa la kala goosanaya. Ya inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Miskiinad baa ku dhimatay. Waxaa yeeshe daa cidhiidhigii iyo dee meeshii. Laba Kitaab leh ayaan idinka ranaya. Waa mid, waa nin Boorana, Booran wey oo Habar Jeclo. Waa Booran, Booran buu ka yahay Habar Jeclo. 1994 iyo 95, 95, 96 meelaha ayuu macallin Qur-aan buu ahaayo. Inan yaroo 10 jiruu Qur-aanka u dhigayey ayuu faraxumeeyey. Kii dhalayna dil buusiyo, wuu baxsaday oo Yugandha iyo dhulkaa maartay ayuu baxsaday. Yugandhuu joogo joogo, markuu ku dawaqay ayuu Xamar galo, cumaamadaabuu saartay. Waa ninka qura ee Booran wax laga weydiiyo ama Habar Jecle wax laga weydiiyo, isaga iyo mid ay yidhaahdaan Dhiiqo oo reer Yoonisa yaa oo isna dameerle ahaa. Rogmadka ina haystaa horta waa taa. Waa yahay, bal ilmaadeerayaalow, dadkaa masaakiintaa sida loo galay, yaa sida loo galay ee la yidhi waxbaa laydin siinayaa, noloshoodii ku waayey, sidee la yeelayaa? Bal ilmaadeerayaal ka warrama. Cajaayib.
Maxaynu se koron dhaqle u haysanay ee weryanayn? Bal ii sheega, Soomaalaay. Hayaay, Saylac iyo lug hayaa la bixiyey. Sawkan sawkan Amxaarkii, sawkan lug hayaay, Saylaceey, waa muxuu waa masaajidkii laba qudbilaayey idin meeyi. Bal koonfuray kuma inaad munaafiqo tahay. Wa bal ninka idin xukumaya eega ee bad markuu dhammeeyey gudihii xabaalihii dhammeeyey ayuu yidhi: "Haddaba maxaa hadhay?" Tii weyneyd. Baduhu waa fara badan yihiin. Inaa waxa xasuusataan oo kale araartiisii baa ka garanaysaa. Annagu wax islaafsi maanaan diidin. Araarihiisii baa garanaysaa. Markuu araaranayey Turkigii mee, ulaawda Egyptidii meeday? Bal beentaynu isku sheekaynayna. War meeye wixii uu la wareegaalaysanayay? Maxay ku soo urureen? Inuu Kenya tago oo Amxaarkii u tago, Amxaarkuna uu yidhaahdo waa tii laga saarayay ciidamadiisa, uu yidhaahdo: "Haye, aniga ku difaacaya hebel Madoobe, sidan iyo sidan." Goointaadna in laydin kala iibsado yaa laydinku ka talagala. Annaga hanoo sheegina, hanoona qalaadina, yaa hanoona sheegina, hanoona qalaadina. Waayahay, marka bal ilmaadeerayaal, maxaa inoo hadhay Soomaaliya? Ii sheega waxa inoo hadhay. Taasina waa taa. Markaa ummad yahay sidaa loo galay, maxaa koran dhaqle aan u eryanayay? Ii sheega. Koran dhaqle ninkii dalbaa lahaa ee Sacad Muuse ee Amxaarada watay, maxaynu u eryanayn? Sotan Amxaaradii ina daba martay, kiina ina daba martay. Yaa bal ilmaada Soomaaliyay, bal koonfurey, maxaa tala ah? Waxaa tala ah ninkaa dile. Wallaahi haddaydaan ninkaa ku kicin oo bilaahi ku kicin oo tollaahi macal idinkiiyo magaalada Xamarra uu iibinaya, markaasuu iskaga baxaya. Musoolay adeer, wuxuu hadhayo u hadh, nabaday nabaday buu odhanaya. Ma garanaysaa? Nabaday ayuu odhanaya. Waa hagaag. Taasina ilmaadeerayalo waa taa. Marka waxaan leeyahay oo aan saakay soo geliyey inaan idiin qeexo wixii ka dhacay magaalada Xamar ee masaakiinta reer waqooyigaa lagu sameeyey, ee la yidhi waxbaa laydin siinayaa, ee wax la siiya daaye lagu dhex dilay, ee labadaa dumari Ciisiya Samaroon hogaaminayay, Isaaqna waxay hogaaminayeen laba kitaable oo ay soo wakiisheen. Ninka inanta yaree 10 jirkii ka baxsan weyday ee dhegadeeyey ee booran yaa waxaase idin haysta. Waayahay, taasina waa taa. Aan ku noqonno koran dhaqle iyo magaalada Hargeysa. Hargeysa ninkii yaraa ina Mooge kuwii eryanayay waxaan u soo saaray ninka lagu yidhaahdo Samteelko oo intaan koranku iman u ololaynayo maayara oo leh xusbi buu ka soo baxay, waa guddoomiye, waa musharax, sidiisii layaanu dhisnaan u dhisayna, waa caynkan. Bal waxay idinku kala duwan yihiin niman yow islaamka ahi, waxay idinku kala duwan yihiin, bal cibaar ka sheekeeya. Yaa bal cibaar waa kane.
Saaxiibaday xisbiga Waddani dee malaha ma ogeyn inaan xisbi ka soo baxay intii hore. Aad bay uga xumaadeen dhaqdhaqaaqa siyaasadeed. Anna xisbi waan ka tirsanay. Aniga iyo Muuse waa musharaxaygii, waa guddoomiyihii xisbigayga, waa waxa weeyaan madaxweyne Axmed Siilaanyo sidaan u soo saarnay si lamida umaan u soo saaraynaa Muusena haddii Ilaahay. Saaxiibaday xisbiga Waddani dee malaha ma ogeyn inaan xisbi ka soo baxay intii hore. Aad bay uga xumaadeen dhaqdhaqaaqa siyaasadeed. Anna xisbi waan ka tirsanay. Aniga iyo Muuse waa musharaxaygii, waa guddoomiyihii xisbigayga, waa waxa weeyaan madaxweyne Axmed Siilaanyo sidaan u soo saarnay si lamida umaan u soo saaraynaa Muusena haddii Ilaahay. Saaxiibaday xisbiga Waddani.
Waa yahay, waayo waxa habara waray kana caadiga ka dhigay oo su'aal jawaab leh. Gafane Somtelco maayarana uu sidaa ugu ololeynaya ina Biixi u diiday oo xisbigiisii ku faanaya u diiday ina Cabdikariin Moogena inuu xisbigiisa u ololeeyo. Bal ka sheekeeya. Wuxuu haddaanay makhraati lahayn naga hadhan de, wuxuu haddaanay makhraati lahayn way naga hadhan yihin. Bal Habara Walay soo qabsoo Somtelka cibaar inooga sheekeeya. Eeg, waa wax kalaa ku jira, ma aha ina Mooga sheekadu ka weynta, waa la xisaabtamayaan baa ka xanaaqaysaa. Waxaan idiin saaraya, bal hadda eegay waxay aaminsan yihiin baan idiin sheegaya, ilaa waa la kala hadhi laayahay. Wax badan baan idin edebso, edebsada waa edebsan weydeen, soo maaha? Waxay aaminsan tihiin baan idiin saaraya. Waa inaan ka yaraa hadli jiray.
Kugu yidhi maalintuu Ilaahay Subeer Awal naga dhigay ayuu Ilaahay noo hiiliyey. Cashuurta annagana laga qaado ayaad masaariifaanu isticmaashaan oo masaariif idin ah. Ma idinkaa lacag sheegan karaa? Lacagta ninka ku saxeexan ee mulkiyadeeda iyo maamulkeegaba iskale waa Ibraahim Dheero, waa adeerkay. Dastuurka cashuurta lagu bixiyo ninkii qoray waa adeerkay, waa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Ma idinkaa taariikh sheegan karaa? 50-ka baloodh ee ku yaalla Niyu Hargeysa waxaa ka qaalisan nus baloodh ku yaalla maqaaxidaynanta. Ilaahay bayna wada abuuray, Ilaahay bayna wada abuuray. Dee Baabulaahiyow, ina yar oo 20 jira oo Subeer Awala ayaa kugu yidhi magaaladaada ma soo geli kartid, hooyadaa ma soo eegi kartid, walaalkaa ma soo eegi kartid, oo kugu dulmeeriyey Jigjiga. Ninkii Jigjiga kaa celiyey waa 20 jir Subeer Awala oo laabta ka xaragooda oo ku yidhi halkeed iman kartaa, halkanaad imanaysid, who is manch yaa jooga.
Oka wax dadka waxaa aaminsan dallaantaynu ka sheekeynayna xibaa la iga sheekeeya. Waxaase Habara wala aaminsanta meeya imika ka yaraa, bal ka yaraa sidaa u hadlayay. Where is he now? Shoodhow kumee ilaaladii baan anigu weli fadhinaaye. Kumeeyey isagoo baasaboor Soomaaliyeed gacmaha ku sitay labada kaboodna sidii maxaa baallahayga yaacay, baallahayga dee Gooja Cadde, maxaa baallahayga yaacay, historygii de, historygii isagoo ku sito baasaboorkii uu ceeya Soomaaliyeed yaa sidaa u sita, sidaa u sita iyo halkaa iyo wixii loo soo geliyey biriishadana way ka tuurayaan. Haddii Isaaq daayo Daarood baan daynayn oo saa ula ordaya gaadhi waayay halkan yaa idinkii arkayay. Wuxuu yidhi nin dharaara haysta sidalag lagu soo dhigay dhudhun lagaga qaadaya iyo wadkii lagu dhaweeyaaba. Nin kasta oo wax iska dhigay waddooyinku maray yaa garanaya, yaa waddooyinku maray yaa garanaya. Ma joogo imika ka yara Hargeysa ee lahaa ku faanayay haddaanu nahay Subeeriyad, haddaanu nahay mee Subeerkii dee soo dinka Samsam night ku qaata xashin ka barooranaya imika ka mudaharaadaya waa ku sidee? Go back. Reer Hargeysa, reer Hargeysa iyagaa leh. Waayahay, waxaa soo hadhay canshuuraadka. Haddaba canshuuraadka lagu cunaana dabada Hargeysa idiin sheegaya ee ka yar ee makhluumta waa kuwa yararaada bidixda magood. Jaamac Muse Jaamac ayaa fanka bixiya lacagta. Jaamac Muse Jaamac iyadoo markii ololuhu bilaabmay buu ka baxay, Talyaanigu jooga imika iyo qoomaludkiisii, markaasaa lagu dhegadaynaya. Waayo ninkii Coldoona cagaf cagafyadii buu la dul taagan yahay. Nin dharaara haysta sidalab lagu soo dhigay dhudhun lagaga qaadaya iyo wadkii lagu dhaweeyaaba ya kow. Marka waxaan leeyahay idiin sheegaya horta dhibaatadayda haysta canshuurtaynu ka hadlayna, canshuurta lagu cuno Hargeysa ee ina Mooga ku shaqaynayo, Ilaahay ha daaye, waxa weeye Sool, Sanaag, Togdheer, Saaxil, Awdal canshuurteedii wey iyo Marada Jeexda. Waxaa waddooyinka lagu dhisayaa waayo inta eriyadaa ka timi iyo dadka reer Hargeysadii hore inta gobollada ka timaa ka badan, guryaha ay ku leeyihiin, meheradaha ay ku leeyihiin, waxan ay ku leeyihiin, jaamacadaha ay dhiganayaan, waxan waayo wax caasimad bay moodayaan oo waxa sidaa looga hadlayo.
Hooyadeed baan noqonayn caasimad hooyadeed. Dib haddaan nuu dawaro, hadda waa dawar kale, wallahi baan Hargeysa caasimad noqonayn. Waa sideed xaafadood oo is eegaya iyagu. Wuxuu ku leeyahay xaafadda inanta ayaa New Hargeysa intaasoo baloodh. Bal waxay ku sheekaynayaan ya, bal waxay ku sheekaynayaan eega ilmaadirayaalo. Waa yahay, markaa Ilaahay baan idinku dhaariyey, Samteelkana waad aragtaan, ila moogana Habara walba eryanaysa. Bal arrinkaa ka sheekeeya Soomaaliya. Cajaayib. Waxaan kaloo idiin soo saaray isaga oo dhulkii Maxamed Xasan Dalab baasto kii yaraayee oronka ahaa ee ina bile lagu wareejinayo oo leeyahay madaxtooyada laga dhisay. Hadda waa gidaar kii geela lagu hayey, geelii baa laynaga yara qariyey, la daaqayey meeshu caanadiiqda ka ahaa ayay Habar Awal Sacad Muuse, Sacad Muuse ku wareejinaya. Nin Sacad Muuse baana dhul kale 4ta kilomitir ee squareka laka warrama. Korana ku cuntamaysaa baad malanaysa ya. Waa hagaag. Taasina ilmaadirayaa waa taa. Nin halkan oo Arab ay fadhayaanoo wuxuu leeyahay kii lahaa hala dilo ina Abiib ee markuu Jabuuti dee Somali Heritage Somali haddama wuxuu ka qayb galaa Amxaar Heritage buu ka qayb galaa. Soomaali baa tahay. Wax kasta oo Soomaali la isdhaafsanayo waxna waad ka faa'iidaysanaysaa, waxna waad u faa'iidaynaysaa. Soomaali baanu nahay. Ninna bedeli karaa wallaahi ma jiro, ninna sabadayada ku ciyaari karaa ma jiro. Soomaali baanu nahay, waxaynu isku haynaa waa meesheeda. Kuwii isdhalay baa Ceergaaba iminka isku cunaya, waana wada dhasheen. Haye, bal wax ku kala sheega waaye.